Xeerka golaha guurtida haatan maraya ee soo dhaafay golaha wakiiladu maaha xeer xakamayn kara tacadiyada haweenka iyo marmarka qaar inamada ay ku dhacdaba xakamaynaya. Sidoo kale waa xeer dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baalmarsan, waa xeer shareecadii Islaamka ka hor imanaya. Haddaan midhiya laba ka taabto anigoo soo koobaya, haddaad eegta isla xeerka qodobka 34aad ee caddaymaha ka hadla, in qofku markuu la kufsado caddayn loo helo waa afar marag, afar marag oo arkayay, toos u arkayay markaas falkaasi dhacayay, taasoo aan inaba macquul ahayn, sababtoo ah kufsigu kama dhaco meelo afar marag laga heli karo, kama dhaco kufsigu, taa waynu wada ognahay. Wuxuu leeyahay qodobka 31aad, qofka dhibanta ah wuxuu qabsanayaa qareen difaaca. Qareen qofka dhibanta waxaynu ognahay inay xafiiska xeerlaalintu matalaan. Ma xafiiskii xeerlaalinta iyo qareenadiiba isku dhinac maraya oo qofkii wada difaacaya? Marka qodobkaasoo kale wuxuu odhanayaa waxa qareenbuu qofkii qabsanaya, marka qofkii jahwareer baa ku dhacaya. Waxaa halkaa ka soo ka dhalanaysa xitaa inay qareenadiina ay yidhaahdaan dacwadii awood sharci baan u leyno, waanu gelaynaa kufsiga ahayd oo dhibantanu matalaynaa. Xafiiskii xeerla-aantana sidoo kale. 43-ka qodob ee uu ka kooban yahay, qodob walboo la dul istaagaa wuxuu leeyahay ceebo gaara oo ama qodob sharci ka hor imanaya, ama ka hor imanaya shareeca islaamiya, ama ka hor imanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.